Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe taabo si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo bulshada nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijyada cusub ee aanu soo gudbinno. Markan iyo mowduuceenna ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah jawaabihii su-aalaha ay waalidiintuna soo weydiiyeen, taasoo ahayd: ilmahaygu mar walba wuu murugaysan yahay, sidee ayaan u caawin karaa ama maxaa sababa inuu mar walba murugaysan yahay? Carruurtu marka ay yaryar yihiin inta badan ma fahmaan dareenkooda ku saabsan marka ay dareemayaan murugo ama farxad amaba xanuun, mana kala saari karaan oo si cad ma u qeexi karaan. Taasi waxa ay sababtaa in marar badan ay waalidiintu arkaan carruurta oo murugaysan iyaga oo aan qeexi karin ama sheegi karin sababta. Haddaba haddii aynu marka ugu horreysaba isku dayno in aynu wax ka tilmaanno waxyaabaha ku keeni kara carruurta murugada, ayaa waxaa loo badiyaa in ay carruurtu galaan xaaladan oo kale marka uu hormoonkooda ama koritaankoodu isbedelayo, taasi oo ay xaaladan oo kale had iyo jeer u badan tahay marka ay qaangaadhayaan. Khaasatan hablaha ayaa lagu arkaa isbeddel badan marka ay qaangaadh ku soo dhow yihiin, taasi oo ah iyaga oo dabeecaddu ka xumaato, had iyo jeer jecel in ay keligood joogaan, iyo weliba iyaga oo wejigooda markasta murugo ay ka muuqato. Maadaama oo carruurtu ay yihiin qof bila'aadana oo ah sida qofka weyn oo kale, ayaan halkan lagu soo koobi karin xaaladaha ku keeni kara murugada, balse waxa aynu soo qaadanaynaa kuwa caamka ah ee inta badan laysla ogyahay. Marka laga yimaado dhinaca qaangaadhnimada ama 10 jir wixii ka weyn ee kusoo dhow qaangaadhka, ayaa waxaa carruurta yaryar ee kale murugada ku keeni kara iyaga oo isku arkaa qof aan qiimo lahayn, dareemayana in ay yihiin qof aan waalidkooda agtiisa qiimo weyn ku lahayn, taas oo ka timaada xagga waalidka oo khalad kasta oo uu ilmuhu sameeyo ku canaanta ama kelmado aan ku habboonayn ku yidhaahda. Sida inta badan waalidka Soomaalida lagu arko kelmadaha ay u adeegsadaan sida wax matare ayaa tahay iyo ma dhibtayda ayaad u nooshahay marka uu qofku ama ilmaha yari wax sameeyo. Waxaa kale oo waalidku inta badan ay adeegsadaan iyaga oo u arka ilmaha yari in aanu waxba garanahayn, waar adigu waxba ma garanaysida aamu, iyo hadallo badan oo ilmaha ku keenaya inuu isula muuqdo qof aan fiicnayn ama qiimo badan aan lahayn. Waxyaabaha kale ee ku keeni kara ilmaha yar inuu murugoodo ayaa waxaa ka mid ah isagoo isku daya inuu wax sameeyo islamarkaana ay saaxiibadii samayn karaan, sida inuu foodhiyo oo kale. Marka carruurtu foodhida baranayso, haddii ay saaxiibadii foodhiyi karaan ama isaguna aanu karahayn, markaa wuxuu isku arkayaa ama ay ku keenaysaa murugo. Hase ahaatee ma qeexi karo waxa uu dareemayo. Sidaasi ayaanu waalidku ku arkayaa ilmihiisii oo muruga ka muuqato. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno waxyaabaha ka mid ah carruurta waxyaabaha ku keeni kara in ay murugoodaan, ayaa waxa aynu eegaynaa haddaba maxaa xal u ah iyo sidee ayaad waalidow u caawin kartaa. Haddii aynu u nimaadno xalka, Waxa aynu soo qaadanaynaa ta koobaad, in aad ka joojiso hadallada meelka dhaca ah ama dhaawacaya dareenkiisa ee u muuqda yasitaanka, taasi oo aad ka taxadirayso haddii uu khalad kasta galo in aad ilmahaaga caydo ama ku tidhaahdo hadallo ku liddi ah shakhsiyaddiisa. Ta labaad, ilmahaaga haddii aad aragto isaga oo murugaysan, ha dhayalsanin, hana ka soo qaadin in aanay waxba ahayn, balse ka soo qaad naftaada oo kale. U sheeg in dareenka noocan oo kale ahi uu u iman karo oo uu dareemi karo, balse aanu ahayn wax mar walba laabtiisa ku jiraya ee uu yahay wax ka tegi kara oo la ilaabi karo. U sharax ilmahaaga dareemada noocyadooda kala duwan, una sheeg murugadu waxa ay tahay si uu ilmahaagu kuu fahmo. Mararka qaar adigu aad murugaysan tahay, u soo bandhig oo u sheeg waxa aad dareemayso iyo sababta aad u dareemayso. Taasi waxa ay ka caawinaysaa in uu isaguna kuu sheegi karo dareenkiisa, kulana wadaagi karo oo kula qaybsan karo. Balse waxaa halis ah ku noqon kartaa in haddii aad dhagaysan weydo marka uu isagu kuu sheegayo dareenkiisa ee aad iska dhaga tirto ama aad ku tidhaahdo waxaasi waxba maaha, adiga oo intaa leeg ayaad waxaa ka ooyeysaa ama ka murugaysan tahay iyo hadallo la mid ah. Taasi waxa ay ku keenaysaa ama aad noqonaysaa qof murugadiisii mid ugu sii kordhiyey, isaga oo haddana mar labaad isu arkaya in uu yahay qof ka murugoonaya waxyaabo aan dadka kale ka murugoonin. Tan ugu dambaysa, ha ku khasbin inuu ilmahaagu waxaan iska ilaawo ama caadi iska dhigo, oohinta joojiyo ama murugada iska biiyo. Tani waxa ay dhalinaysaa dhibaato kale oo hor leh, waxaanu ku arkayaa qof cadow ah oo aan u naxariisanahayn amaba aan haba yaraatee fahmi karin. Intaa ayaan kusoo koobayaa markan iyo mowduuceenna. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka heshay like taab, siina sheer garee si uu u gaadho waalidiinta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.